Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala gedisan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan oo ah wafdi nabadeyn iyo dib u heshiisiin u socda, isla mar ahaantana hadafka imaanshahooda uu yahay dib u heshiisiin la doonayo in laga dhex shaqeeyo ama la dhex dhigo beelo in ka badan hal sano ku dhex diriraya degmada Caabudwaaq oo walaala ah, kuwaasoo marar badan oo hore heshiiskooda lagu guuldaraystay in xal laga gaaro oo lagu soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Waxaana wafdigan oo kasoo kala jeeda islamarkaana ka kala socda labada dhinac ama labada beelood oo dirirtay ay yihiin kuwo ay ka go'an tahay inay soo aftiraan colaadan fidaysa u dhexaysa labadan beelood oo laga baqayo in ay sii daba dheeraato. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdigan dib u heshiisiinta ah boqolaal dadweyne ay kula hadleen gudaha aeroboorka, iyagoo sheegay in ay doonayaan inay soo afjaraan colaadan iyo dhibaatooyinkan udhexeeya labada beelood, kuwaasoo sheegay danihii iyo howlihii weliba shaqooyinkii ay u joogeen magaalada Muqdisho inay usoo beerdareeyeen walaalahoodan dirirtu ay dhex martay oo la doonayo in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo weliba waawaanta laga dhex wado.
Ee bulshada sida odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka iyo saxaafaddaba eena soo dhaweeyey, waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, haddaan ka warbixino safarka aan ku nimid degmadan Cabudwaaq, safarkaani wuxuu ka tarjumahayaa wadahadal intii 2 bilood oo uga socday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, laba beelood oo walaala oo shaqaaqa ku dhex martay degmada Cabudwaaq. Wadahadalkaas oo kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada iyo culummada. Wadahadal dheer iyo wadatashi badan bacdigeed waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa guddi 11 xubnooda oo ka kooban labada beelood in loo diro deegaankii.
Bacda salaam, annagu waxaan ku soconnay nabadeyn baan ku soconnay. Waxaan ku soconnay shaqaaqadii ka dhex dhacday labada beelood, hadda ka horna loo istaagay, culimmada u istaagtay, ganacsigu u istaagay, odayaashu u istaageen. Wixii dhiman inaan ayaga aanu dhammaystirno, ayagana aanu garab istaagno. Annagu intaasaan ku soconnay, nabad baan ku soconnay, inaanu dadka walaalaysiinaan ku soconnay, inaan dadka kala xaq siinaan ku soconnay, in ninkii xaq lagu leeyahay xaqiisa uu iska baxshaan ku soconnay, ninkii xaqlana inuu qaataan ku soconnay, xabad dambe iyo qori dambe inaysan cawdaa lagu dhex wadan baan ku soconnay.
Mana aha markii ugu horreysay wafdi u socda arrimaha dib u heshiisiinta iyo weliba xasiloonida sida xal looga gaari lahaa beelaha dirirta u dhexaysa ee ku dhex dagaalamaya, islamarkaana colaado ay ku dhex mareen waqooyiga Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq. Waxaana horay u yimid halkanna usoo gaaray wafdi ayagu dhinacyo badan oo ka kala socday, xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, cuqaal iyo waxgarad ayaguna ka socday gobollada Gedo iyo Jubbooyinka, iyo sidoo kale qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa oo guud ahaantoodba doonayay inay xal ka gaaraan arrintan iyo colaadahan soo cusboonaaday ee ka jira degmada Cabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.